Be yourself, walaal. Be yourself, be yourself waa kalmad important. Waxa weeyaan ahaw qofka aad tahay, ahaw qofka aad tahay. Adduunku wuu isbedbedelaa, adduunku waxyaaba badan baa isbedelayo. Sida hawada iyo weatherka isku bedelayaan ayuu adduunka o dhan isku bedbedelayaa. Laakiin shaqsiyadda aad tahay, haddii aad qof naftiisa ku kalsoon tahay, isma bedelayso. Haddaad laakiin hadba sidii dabayshii u duulduusho, waxa weeyaan waad wareeraysaa, noloshana go-aan faa'iide kama gaaraysid. Waqti fara badan ayaan hadba iska orordi jiray oo iska boodboodi jiray markaan yaraa, oo hadba meesha sida wax la iigu sheego aan iska samayn jiray waqti aan yaraa, maxay toy, oon guurguuri jiray. Laakiin marka aad noqoto qofka aad tahay, marka aad isku kalsoonaato, Ilaahayna aad aaminto, wax waliba waxa dhacaya ma controli kartid. Wax waliba sidii Ilaahay ugu talagalay bay noqonayaan, adigana nolosha easy bay kuu noqonaysaa. Marka aad adigu qof intaa tahay, aad rule naftaada u dejiso oo aad tiraahdo: "Anigu qof muslinaa nahay, gabar Soomaaliyaa nahay, noloshayda salkeedu wuxuu ku salaysan yahay islaamnimo," oodan qofna uga xishoonin oo tiraahdo: "Waxaan haddaan sameeyo, Ilaahay ma ii dhoweynayaan mise waa iga fogeynayaan?" Hadduu Ilaahay kaa fogeynayo, xataa haddii hooyadii ku dhashay ay tahay, inaad ku tirahdid may, ood labadaada lugood inaad ku istaagto, ood hadalkaaga, go-aankaaga adigu yeelato, inaad barato, waa wax nolosha important. Be yourself, be yourself. Ha ku kalsoonow, nin iyo naag qofkaa tahayba, nafsadaada ku kalsoonow. Haddaad qof kale ka raadiso validation ama inuu ku ammaano ama inuu wax kale kaa dhigo, kaama dhigi karo. Qofku Ilaahay kaa dhigay baad tahay, qofkaad ku dhalatay baad ku dhimanaysaa. Maxay ahaytoy naftaada waxa weeyaan, haddaad adigu waxbarasho rabto, raadi. Haddaad cilmi barasho rabto, raadi. Wax walba in la raadiya raban. Haddaad shaqo rabto, raadso, shaqayso. Quality-ga qofka aad tahay kaama harayo, meel walba wuu kula marayaa, meel walba wuu kula tegayaa. Laakiin haddaad noqoto hadba qof aan quality lahayn oo naftiisa ku kalsoonayn oo hadba qofkii soo agmara iska raaca oo marna xagga ku jira, marna Cali ku jira aad noqoto, nolosha waad wareereysaa, meelna ma gaaraysid, qiimahaaga iyo sharaftaadana hoos bay u ridaysaa. Laakiin qof isku kalsoon oo qowlkuu yidhaahdo ku kalsoon oo Ilaahaygii qalqayna ku kalsoon, qofka uu yahayna ku kalsoon marka aad noqoto, oo hadalkaad dhahaysana aad ka fiirsato, go-aankaaguna uu adkaado, adduunka wax kastoo dhacayana adigu qof isku kalsoon oo meel fadhiya aad noqoto, oo halkuu fadhiyo, halkaad fadhidaa qof walba kuugu imaanaya, halkaad fadhidaa kheyr walba kuugu imaanaya, halka aad fadhido ayaa lagugu soo ururaya. Qof noqo dadka la yidhaahdo ama kaaba qabiilka, amba la yidhaahdo Soomaalidu ugaasyada tiraahdo, ama la yidhaahdo waa qof walba isagu u yimaadaa, waayo waa qof isku kalsoon oo naftiisa ku kalsoon oo hadalkiisa ku kalsoon. Markaad adigu naftaada ku kalsoonaato ayuu biniaadmiga kale kugu kalsoonaan karaa. Markaad adigu naftaada isku isjeclaato ayuu biniaadmiga ku jeclaan karaa. Wax yar iyo wax waan waxaad haysato ku kalsoono. Wuxuu Alla ku siiyey, dad kuu siiyey, ku kalsoono. Wuxuu Ilaahay reer kuu siiyey ku kalsoono. Wuxuu Ilaahay kuu siiyey naf qofka uu kaa dhigay ku kalsoono. Waxay kaa maqana Ilaahay warso. Ha noqon qof sidii diqsigii hadba duulduula oo hadba wixii soo agmara iska dabagala oo dameeru dhaan raacday. Ha noqonin, ha noqonin qof hadba isbedbedela maskaxdiisa oo wax yar markuu arkoba ay waxaas niyadiisa lumiyaan. Ha noqonin. Qof qowlkiisa ku adag noqo, qof sharaftiisa ku adag noqo, qof qofka uu yahay ku faraxsan oo ku kalsoon noqo. Isku kalsoonow. Marka aad isku kalsoonaato, cid walbaba kale way kugu kalsoonaanaysaa. Bini aadmu caawiya beri haddaad daba orodo, habeenka markaad seexata adigunbaa ta, waxba iskama kaaga bedelayaan. Laakiin waxaa isbedelaya sharaftaadii ayaa isbedelaysa. Walaal, sharaftaada ilaasho, qofka aad tahay ilaasho, sharafta ehelkii ku dhalay ilaasho, caruurtaada. Marka aad hooyo tahay, caruurtaada sharaftoodu taaday ku xiran tahay, ilaasho, isku kalsoonow.
Marka aad isku kalsoonaato, qof walba waa ku imaanaya, halkaad fadhido kugu imaanaya. Wax walbana sida ay rabto ayay noqonaysaa. Adigu naftaada sharaf, adigu naftaada ku kalsoonow, Ilaahay casaa wajallana ku kalsoonow. Wax kasta oo Ilaahay kuu qadaray way dhacayaan. Xumaan iyo wanaag, dhib iyo dheef ma joojin kartid, laakiin waxaad kantarooli kartaa adigu akhlaaqdaada iyo asluubtaada iyo inaad Ilaahay ku kalsoonaato, naftaadana ku kalsoonaato. Qofka qowlkaaga uu run noqdo, maxay ay tahay, qowlka beenta aad iska ilaaliso, aadan noqon qof hadba qofkii socda iska raaca, qof hadba qofkii hadal dhaha iska daba orda. Wax walba miisaan oo maskaxdaadu ku miisaan. Waxaani haddii quality-ga qofka aad tahay uusan ahayna, ka joog oo bannaanka kamar kuma qusayse. Haddii waxaani quality-ga aad tahay uu yahayna, den ku soco oo raac. Laakiin waktigaaga iyo time-kaaga naftaada geli, isku kalsoonow. Be who you are. Qofku Ilaahay kaa dhigay ku kalsoonow. Haddaadan adigu naftaada sharfin, qofku sharfaysaa ma jirto kale. Haddaadan adigu naftaada ku kalsoonayn, qof kale oo ku kalsoo aad kugu kalsoonaanaysaa ma jirto. Naftaada jeclo. Muraayad intaad saa isugu fiiriso, "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin" dheh. Haddaad il laadahay, haddaad ilka laadahay, haddaad lug laadahay, you are who you are. And still body-gan oo dhan wax muhiimaa kugu jira, waa naf. Body-gan oo dhan hadday qayb ka mida go'dood, nooshahay, nafi kugu jirto, still human being baa tahay, waa noosha. Qiimo iyo sharaf baad leedahay. Billion trillion dollar waxayna gadan karin waa nafta Ilaahay ku siiyey. Naf Ilaahay wuu ku sharfoo, naf buu ku siiyey, oo inteena badan lixaad buuna siiyey, oo islaamnimuuna siiyey. Haddaad intaa ku kalsoonaan weydid oon lacagi goynin, dee ma garanayo wixii kale oo happy kaa dhigaya ma jirto. Material adduun oo maalmo la daba ororday kaama dhigayo qof aadan ahayn. Marka waxa weeyaan, walaalahayow, isku kalsoonaada, isku kalsoonaada, Ilaahay barya. Maxay ahayd tooy Ilaahay.